Dhulbaanta ahaa ceeb baa haysta. Arkay anu waxaan arkay kay jiifto irbadaha naasaha iyo caloosha.
Warkan dabadu sii jeedaanoo ayaan kilkilaha maaragtay ay nabarada ku leedahay oo ay taataabanaysa weliba kilkilaha nabarada iyo qolofta ku yaala.
Naag kastoo is caddaysaa kilkilada maxay nabarro ugu yeelataa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. May wallahi bilaahi tallaahi anaa ka naxayba, sababtoo ah iscadayn maaha inaad kilkilaha waxa ku yaallo. Dee anigu waxaas waa wasakh bil ma qubays. Waxaan kuu sheegay naagaha macni social mediaha joogo ee soysoyda dhalay kuwa Instagramka joogaba inaysan qubaysan baa kuu sheegaya.
Horta waa runtaayo niyo, waxbaan ogaaday.
Wallahi.
No, waxaan ogaaday anu beri hore aan ogaaday, waxaan ogaaday naagaha nimanka aadka u jecel ee soysoyga jooga 90% lacag bay doonaan, laakiin habeenkii markay seexanayaan naagtu ay siigeyso de hadday doonto maba qubaysta, aroorti sidiiba ku istaadhaa. Habeenkii hadday naagtu kuu siigeyso sideeda dadka ku istaari kartaa, ma ogta Cabdiqani, sideeda ku bacda ku shaqo tegaysaa.
Fiiri, fiirida, fiirida, hormone bay gabadh qofku leeyahay. Fiiri wixii markii ay dareen dareento oo dee qofkii ah bu a dhahdo, hormoonkeeda baa kacay, dhidid baa ka imaanaya. Haddayna qubaysan inaadeer wuxuu macnihii qoora ma ahan mogta, maxaan isku dhacaamaya inaadeer madow buu noqonaya marka dambe, cidma ma fiirin karto. Hadda qoftan bisqinta marka laga jaray, Ilaahay baan ku dhaartay, saddex wallaahi maqas baa loogu xiirayaa haddaad aragtay saalada markay saaran
Okay, haddaba aan halkaa kusoo noqone, reerkii Dhulbaanta ahaa ceeb baa haysta. Dhulbaantii oo dhan waa taageerayaan gabadhii, sawiradeeday soo wada qaateen. Anu waxaan maqli jiray Dhulbahanta dhulka wase, Dhulbahanta dhilla koriyana waa dee Dhulbahantu moogta dhilladooda waa asturaan, moogta horta, moogta fiihimo quujaan ogey tanaan ognahay. Reerka Dhulbahanta la dhaho waa dhilla koriye, dhillo lagama waayo guriga Dhulbahantaa, dhillo waa dhex fadhidaa. Haye. Dhillo waa dhex fadhidaa. Naag Dhulbahantaa oo bad qabta oo sharaf leh oo cisi leh oo maamuus leh weligay ma arag. Naag kastoo Dhulbahanta iga hortimaada ama waa dhillo ama waa layska haystaa. Beri baa waxaa dhacday tahriib baan gala, Cabdiqaniyow, aan kuu warramo Cabdiqaniyow. Tahriib baa beri gala. Tahriib markaan galay waa intaan markaa Yurub imaam, Yurub intaan Yurub markaan soo geliyey baa ahayd.
Haye, ma Turkiga markaa kasoo tagtay?
Haa, Greek annagoo marna waxa dhacday ninka da markuu tahriibta ku jira waa aragtay naagaa iska daba socda.
Aa, tahriiba naftaada la yaaban.
Haa, marka aniga waxaan ahayn ilaa 10 wiil, Isaaq iyo reer waqooyi. Adu de reer waqooyi baa u badneer, koonfurta waa nagu yaray. Naaga badan Dhulbahanta iyo balaayo. Waryaa, waxaad arkaysaa naagaha Dhulbahante aniga intii layga cararo ba waxaad arkaysaa. Ma maqli jirtay markaa tahriibta geedad iyo jiqda iyo balaayaa la galay? Ma maqli jirtay? Bal adiga qof tahriib ku jira oo haddana sina doonaya, Cabdiqani, weligaa miyaa aragtay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wadho noloshaasaan u aragna, hadduu noloshaasaan life u aragna.
Anigii adigii meesha tolnimo kugu baxsan lahayd oo dhihi lahayd may geesi oo
Anigi war aniga waa layga cararay. Aniga intii layga cararay baa niman Isaaqa hoosta laga gala.
Isaaq baan iska dhiibay.
Afar shan naagood baa ila socday oo Dhulbahantaa. Shantii naagoodba shan wiiloo yaryar oo Isaaqay xabad kaga wada seexday.
Rio kaal sharciga ma yaqaanaan.
Aniga yaa ila socdaa? Aniga yaa
Fiir gaari garaad, su'aal baan ku weydiinaya. Sharciga Dhulbahantuu kuma dhaqmaan, istaqaana iswasto.
May.
Sharcigaas kuma dhaqantaan.
Wallahi may, wallahi aniga waxaa ila socday reexamar iyo gabadh kaloo Isaaq ahayd. Tii Isaaq ahayd baa aniga inta gacanta qabsatay tirina mari sa anigu tii Hawiyaan raacay. Haddaan ku dhaka war maca tii Isaaq intaan ka tegey kuwa iyagiina annagoo ayada ku jirna doontii markaan ka tegnay waxaan aragnay naagi Dhulbaanto xabad ku jijiifa. Orniyo annagu waxaanu life u aragnay, idinku halkaa arkaysaa. Anigu naag Dhulbaanta oo bad qabta oo miidiya joogta wallahi weligay ma arag.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Ma adigiiba inta kaa cara wiil Dhulbahantaa oo shishoora ah gabdhaha aflagaadada ka daadee aflagaada garaad.
War War wallaahi bilaahi talaa waa ku dhaaranayaa intii layga cararay ha layga cararay may diidani. Iyadoo habeenkii lagu jiro Isite, iyadoo habeenkii lagu jiro, war ha layga cararo maba diidaniba, laakiin iyadoo habeenkii lagu jiro oo safar lagu jiro ma sidaa doonan lahayd?
Wallaahi billaahi tallaahi waa kuu dhaartay. Fiiri, wallaahi waa kuu dhaartay.
Hortaydaa laisku wasiiyey hortayda saan yaabanaanug oo bustaystirsanlaa hawlihiina wata. Aye. Warne waxaan dadkanu ma yaqaanaan. Naag kasta intay soo tahriibto ama Yurub timaado dhar qurux badan gashata wax iska dhigtaa qof caadiya. Markaa naag Dhulbahantaa oo sharaf le ma jire. Tan hadda lasoo qarxiyana tii horay raacaysaa, kuwii Dhulbahanta horay raacaysaa. Haye. Tama beenta baa Cabdiqani, kuwii horay raacaysaa, Dhulbahantii hore lasoo qarxiyay raacaysaa. Marka anigu markaan leeyahay
Dhulbahanta keligeed baa lasoo qarxiyay. Anugu gabar kale Dhulbahantaa lasoo qarxi ma arag.
Inaad naag dhulbaa eeg ee adduunka beri waxaa la dhihi jiray naagaha Dhulbaanta sharafay leeyihiin cisma maqli jirto, Cabdiqaniyo?
Waa been.
Anigu taariikhda saa ku maqlay gabdhaha Dhulbahanto gabdhaha ugu sharafta badan baan maqlay.
Labada Walaahi bilaahi oo tallaahi, naagaha Dhulbahanta maanta iyaga Soomaali ugu liita.
Sababee?
So de naagta Dhulbahante inaadan haddaan sii sababay bahasha sii xumaanaysaa. Naagta Dhulbahante inaadan macaan de inaadan waa free free, cidlo wax ka qaada haddaan ku dhaho waxbaan free kugu siinaya ka war. Soomaali annagaa ugu sarreynay.
Wax free cidna ma rabtaba.
maantana annagaa ugu liidana.
Wax firiya cidna ma qaadatee.
Hadda waxaan kuu tirinayaa eedo kuma dhigan, ma taqaanaa?
May, maxay tahay?
Halkanay joogta, waa Dhulbahante.
Maxay samaysaa marka?
Siigada lagama waayo iyada. Shukri Axmed ma taqaanaa? Shukri Axmed ma taqaanaa?
Shukri?
Haa.
Shukri Shacli ma aqaanaa.
Maya, Shukri Axmed mid loo dhaho Baarasaa ma taqaanaa, meelahan joogta?
May.
Waa iyaduna waa free, intay lacagna kugu darto habeenkiina afar jeer bay ku odhanaysa i siigey. Nin caana oo aad garanayso baa intuu lacag ka cuna ka cararay. Hadda magaciisa luuqa kaga sheegaya dadka ka cararo halkan ayuu leedahay. Nin caana intuu lacag ka cunay ka cararay.
Labo labaan ka haya ilaa hadda.
Laba ma iga haysaa? Laba kuskus garaad ma taqaanaa iyada mid la dhaho?
Kush kush garaad weligee ma arag. Nuk wax GB aad ii tirinaysaa.
War waxaan haddaba waa wada GB, laakiin siigada waa ku wacay. Naag Dhulbaantaa oo sharaf leh oo cisi leh wallaahi miidiya ma soo gasho.
Salma, Salma, Salma boqoradda ugu weyn waa Salmo.
Medi Selma boqorad bay, laakiin Selma boqoradii dhillay noqotay inaade iyada gacanteeda isku dishay. Markaa niyohow Cabdiqaniyow, dadkuna ha iska hadlaan, ha iska qayliyaan. Fiima quuja hadda Soomaalida arag adigu ninka Cali Salaama wuu ku dafra hadda gambaalay wareegaysaa oo way Nairobi ka carartay. Selma waad aragtay, taa Shukri Axmed waad aragtay, comedian waad aragtay. Naagaha Dhulbahantay TikTok wada caanka mid dawo la dhaho iyaduna Xasan Ugaasa iyaduna taa niyo no taa lambarkeeda kuu soo diraya. Cabdiqaniyow, la hadal Cabdiqaniyow. Markaa no middaa idiin sheeg waxa weeye, meesha naaga Dhulbahantaa oo sharaf leh ma joogaan. Live-kayga live-ka caawa ku xigana toos baa bannaanka u keenaya waxyaabo badan. Qari iyo waxaa iyo naagahan wada qaxaabadaha ee jirkooda ka ganacsada ee jirkooda iibiya, hadday Shukri Axmed tahay, hadday Kuskus tahay, hadday eedokomadiyan tahay, hadday dawo tahay, hadday tan la soo qalqalay tahay, naag Dhulbahantaa oo sharaf leh wallaahi TikTok ma joogto oo bilaahi ma joogto oo talaahi ma joogto. Anaa dhaartay maantee. Wada ooya, qalbadu ha idin wada jabtay. Garaadka salwad baa idiga aamusiiya, wadbad baa idiga aamusiiya. Ama ooya ama qalbadu ha idin jabto ama waxa doonta dhaha, laakiin wuxuu jira waa la sheegayaa. Maxaa aniga walaa warna aniga waxay igima gelin. No, aniga niyo garaadka Sool baan ahay. Anigoo qaawan haddaad haysaan ii soo dira, luuqa iigu soo dira. Anuu naftayda keliyaan ka adkaa cid kale, laakiin aniga waa la hayaa, waroona wax wasaya wallahi la hayaa. Daar Cali Daar Cali Daar Cali soo saaxiibkii wey. Daar Cali, Daar Cali soo macal arrinkan horta waa inuu ka hadlaa. Caawa maxkamadda Daahir Cali soo baan arrinkan geynaya. Horta ilmaada rayaalow, Facebookayga Garaadka Sool, page-kayga weyn, caawa markay Soomaaliya u tahay 8da habeenimo indhaha ku haya. Halkaasaan wax kusoo falanqaynaya, halkaasaan ummadda wax kula soo wadaagaya, halkaasaan ummadda usoo bandhigaya. Caawa taariikhdan see u dhacday page-kayga caawa indhaha ku hay. Sug, caawa waqti ma leeya. Ha, caawa, caawa khasab, caawa indhaha ku hay.